Odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo maamulka magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa iskugu soo baxay taageero mug iyo miisaan leh oo ay u muujiyeen khudbadii madaxweynaha Somaliland ka horjeediyey Qaramada Midoobay iyo baasha caalamka ee dalka Jabuuti. Waxayna madaxweynaha ku sifeeyeen geesii qadiyadda Somaliland u bandhigay madaxda caalamka oo madasha kusoo bandhigay go-aan gobonimo leh oo ka turjumaya shucuurta iyo afkaarta shacbiga reer Somaliland. Maamulka degmada Wajaale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dowladda Soomaaliya uga digay inay qalbiga ku hayaan midnimo dambe.
Waar wax la aqbali karaya maaha in sidii adhigii dib laynoo taxo. Wax la aqbali karaya maaha calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi ku taallo inta la dejiyo in kii buluugahaa la sudho. Wax la aqbali kara maaha, lamana aqbalayo. Midnimadeennu xumaan mooyaane ma dhalayso wanaag. Waxaan annaguna ninka mu'minkaa laba jeer god lagama wada qanino. Godkii hore aan ugu dhacnay, Ilaahay noo gargaaray, Ilaahay naga soo saaray, waxaanu dib ugu dhacayno oonu aqbalayno maaha.
Guryaha qof walba gurigiisa ayuu maanta dareenka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guusha uu soo hooyey qof walba gurigiisa ku xusayaa maanta. Shacbiga degan degmada Wajaale, run ahaantii madaxweynuhu aad iyo aad bay khudbaddiisii qiiro u gelisay shacbiga ku nool Somaliland oo dhan. U garnaqsaday maamul goboleedka Puntland oo shalay Siciid Cabdilaahi Deni uu halkan ka hadlayuu leeyahay shirka wixii ka soo baxa annagu ma ogolin. Dee annagu aduu dee Soomaaliyaad ka mid tahay, cidna kuma aqoonsana, stateka umaad ka mid tahay, ama ogolo amba ha ogolaan. Calankaa tawxiidkaa inaan dhayl lagu helin baanu kuu sheegaynaa oo xoog lagula soo noqday.
Xaaladayga iyo intii loo baahnaaba madaxweynuhu halkaasi wuu ka qabtay, waananu ku hambalyeynaynaa, waananu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyana kala guurkii maahee waa kala gurashadii. Waxaanu leenahay walaalayaal, aynu kala qoomamo la'aano. Wad qarankani waa qaran dhisan, waa qaran 30 sannadood lagu tabcayey, midhihiisii baa la guranayaa.
Waxaan leeyahay Farmaajo waan kala qaxnaye, hana quudarayn. Waxaan leeyahay Siciidane, xalay aan ka daawanayay meesha, adigu nin duhur cad ruyoonayaa tahay, hadalkaaga waxa le wax ka jiraa ma jiraan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii qaaliga ahaa ee raacay, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu soo dhoweynaa.
Ninka Tuka la yidhaahaa in adeerkay ag joogo laba kaaro lugba silsilad kaga xidho uu kala jeexay sidii marada beerku igaga yaallay. In adeerkay rumaho aabbahay la dhashabuu sidaa kaara u dulmariyey baan calooshuu igaga yaallay, itaalla waan lahaa. Laakiin madaxweynuhu khudbaddii madaxweynahan ku qancayo habeen hore waa seexday.
Inaan taageerno khudbaddii taariikhiga ahayd ee aanu waxba ka tegin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee sida fiican ugu taagsaday.
14-kii bishii Juun, maalintii madaxweynuhu khudbadda akhriyey, waxaan golayaasha qaranka ee guurtida iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ka codsanayaa inay ka dhigaan maalin taariikhiya oo maalmaha ku suntan qarankan Somaliland lagu daro. Waxaana leeyahay 14-ka Juun ha lagu beddelo 26-kii inaga khasaaray.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.